Haddaynu Somaliland nahay, Awdalka ma maaranno. Waa waxa Somaliland ka dhigay ee rukunka u taagay waa gobolka Awdal.
Dhalinyaro ha iloobina, Barwaaqo waxaa hogaaminaya dhalinyaro. Diyaar ma tihiin? Barwaaqo ma u codaynaysaan? Sidaasaa inoo ballana.
Guud ahaanba deegaanada Somaliland waxaa maanta oo Sabtiya si rasmi ah uga bilaabmay ololaha doorashooyinka saaran ee madaxtooyada iyo ururada. Ololahaasi oo socon doona tan iyo 10-ka bisha Noofembar ee foodeena ugu soo haysa. Waxaa maanta daafuray ololaha doorashooyinka Somaliland urur siyaasadeedka Barwaaqo oo banaanbaxyo kala duwan ku soo bandhigay fagaarayaasha magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo ururkaasi ku soo bandhigaya cududiisa taageero, waxaana halkaasi kala hadlay dadweynihii soo xaadiray Beerta Xorriyadda mas'uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Barwaaqo, kuwaasi oo diray fariintooda ah in ururkaasi loo codeeyo si uu noqdo xisbi ka mid ah xisbiyada Somaliland ay yeelan doonto. Mas'uuliyiinta oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen shacabka iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo inay u codeeyaan doorashada madaxtooyada musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mas'uuliyiinta hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan bahweynta ururka Barwaaqo ee saaka alasay hore u soo baxday una soo diyaargalowday si ay u sameeyaan bandhigooda iyo fagaarayska tuskooda, yani ummadda Somaliland, dadkaasoo iskaga yimid dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimada.
Qofba meeshii bugta ayuu waxaan ku ayuu iyo meeshiisii yaro xoqanayaa. Waxaan ku celinayaa Barwaaqo waxay sidataa number 1. Ha iloobina, waa 1 Barwaaqo. Waa sidaa number 1 baan doonaynaa inaad ugu codaysaan ood ugu xaqiijisaan hadafkeeda. Dhalinyaro ha iloobina, Barwaaqo waxaa hogaaminaya dhalinyaro. Diyaar ma tihiin? Barwaaqo ma u codaynaysaan? Sidaasaa inoo ballana.
Marka waxaan leeyahay dee ururkan Barwaaqo waxa wataa waa dhalinyaro, dhalinyaraana wax bedesha. Marka waxaan rajaynayaa inaad codkana siisin mar labaad iyo mar saddexaad. Maxaan ku dhahay, waxaananu wadanaa waxa lamber 1. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Haddaba waa in loo soo baxaa oo loo codeeyaa oo weliba si aan loo kala hadhayn loogu codeeyaa ururka Barwaaqo. Waa in Somaliland laga wada muuqdaa. Waxaa kaloo jirta oo aan haddana ku celin in ururka Barwaaqo ay hogaaminayaan dhalinyaro fara badani oo gun ilaa baar ay yihiin dhiig cusub oo la rabo in siyaasadda Somaliland lagu shubo. Ma filaysaan imika inay u baahan tahay Somaliland dhiig cusub lagu shubo? Soo uma baahnaa? Soo uma baahnaa? Idinkaa haddaba na kala saaraya. Annagu waxaan idiin wadnaa waa fariin, fariintaasoo rajo badani ay ku dheehan tahay. Idinkana waxaan idinka sugaynaa inaad fariintaa rumaysaan oo aad gacantiina ugu codaysaan.
Waxaan jecelahay oo aan doonayaa in xisbiga Waddani uu soo baxo, taana waa doonayaa. Maxaa intaa ii raacaa? Waxaan sheegayaa uu dalkani u baahan yahay dhiig cusub, dhallinyaro cusub. Waar inaynu ka gudubno xisbiyadii soo gaboobay oo aynu dad cusub ku soo biirino. Maanta ta aan Barwaaqo ugu imi aan ku taageersanahay waa laba arrin. Waa iyagoo niman dhallinyaro ah, waa iyagoon cidna eed ka gelin, waa iyagoo aan dembi gelin, iyo iyagoon musuqmaan noqonin, iyagoo aan xaaraan cunin. Taasaynu horta maanta aynu ku taageeraynaa dhallinyaradaa wax dooratay. Ta kale aniga ii muhiimkii waxa weeyaan dhallinyaradaa maanta halkaa isugu timi xusbigaa Barwaaqo taageeraysa, aqlabiyaddeedu waxay ka timi gobolka Awdal. Waar haddaynu Somaliland nahay, Awdalka ma maaranno. Waa waxa Somaliland ka dhigay ee rukunka u taagay waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal, haddii gobolka Awdal aanu Somaliland ku jirin, maanta Somaliland may noqotee. Somaliland waxay noqon lahayd sida cadowgeennu sheego Isaaqland bay noqon lahayd. Miyaynu doonaynaa inaynu Isaaqland noqono? Miyaynu doonaynaa? Somaliland baynu doonaynaa.
Maanta waa maalintii koowaad, waxaana tusteen dadyowgiina faraha badan lee halkan soo buuxdhaafiyey inay tahay maanta la joogo xilligii isbeddelka ee lagu beddeli lahaa dhallinyaradu dhiiggeeda cusub ay bedeli lahayd, hadday tahay dhaqaalaha waddanka, hadday tahay siyaasadda waddanka, hadday tahay hoggaaminta dalkani leeyahay. Barwaaqa waxay u taagan tahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, min cidhif ilaa cidhif bay u taagan tahay. Waxa weeye ballanteennu 13-ka Noofembar, 10-ka urur liistadoodana waxaanu kaga naallaa xabadda koowaad, waa number one-ka. Qof kastaa number one-ka hooyo ilmahaaga u codee, aabbo inankaaga maxaan ku dhaha mustaqbalkiisa dhis, inanow adigu mustaqbalkaaga samayso. Somaliland waa hooyo iyo aabbo iyo maxaan ku dhaha wixii ay dhaleen.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.